Gamekan ama khidcadan ay ciyaarayaan maxaa loo yaqaana? Waxaa loo yaqaana spoofing. Spoofingna marka af Soomaali loo turjumo, marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaynu haynaa video muhiim ah oo insha Allah walaalaha ku jira cryptocurrencyga ka faa'iidaysan doonaan, gaar ahaan dadka traderska ah. Waa maxay istratijida order book manipulation? Istratijiyadani waxa weeye waa istraatiijiyo uu qofku ku ciyaarayo suuqii. Macnaha orderkan aad soo dhigtay ma aha order saxa, order runa ma aha, laakiin khiyaano weyn baa ka jirta. Tana waa mid ka mid ah nidaamka ama waxyaalaha qarsoon ee xiitaanka ama whaleska ku jira ee suuqa cryptocurrencyga. Dabcan waynu baranay, waynu fahnay macnaha kelmadda xiitaanka waxa loo yaqaano, nimanka whaleska ee suuqa saameyn weyn ku leh, ee marba maaragtay lacag badan soo gelinaya, lacag badan kala baxaya, coinan badan iibinaya, qaar iska iibinaya, suuqa saa ugu ciyaaraya si moogtahay ay faa'iido uga helaan, dadka kalena ugu jabaan suuqa. Taas waa la yaqaanaa nimanka xitaanka waxa ay sameeyaan. Marka istaraatiijiyadan ay sameynayaan ee la yidhahdo order book manipulation waa istaraatiijiyad wax qarsoon, qalab qarsoon bay isticmaalayaan si ay khiyaano weyn ugu sameeyaan suuqa oo ay ugu ciyaaraan qofka caqligiisa, qofka traderka ee ku jira suuqan ee dee wixii iska iibinaya, iibsanaya, ee ku dhex jira suuqa, caqligiisay ku ciyaarayaan iyaga oo aan lacag sax ah oo xaqiiqi ah meesha soo gelin. Waa cajiib weeye, lacag ma soo gelinaya suuqa. Suuqa waa si caadiya, khiyaanadan ay ku wadaan oo ay lacag soo gelin ayay dadka kaga faa'iidaysanayaan. Haddaba arrintaasu sidabay u dhacdaa? Dariiqadan aan idiin sheegayo waxay samaynayaan, marka ugu horeysa ordero waaweyn bay meesha soo dhigayaan. Ordero weyn bay samaynayaan oo aad u weydee, lacag fara badan meesha moogtay macnaha la soo gelinayo. Hadduu noqdo order buy ah iyo order sell ah oo aad u weyn ayay order book soo gelinayaan. Waa taqaani dabcan order book. Order bookuna exchange kasta wuu leeyahay kaa, laakiin niyaddoodu waa maxay? Niyad saxa ah ma aha inay moogtahay inay orderkaa fuliyaan, niyaddooda kama aha, laakiin niyaddooda waxa weeye inay suuqa u wajihiyaan meesha uu xuudkaasu doonayo. Taas way muhiimadooda ugu weyn weeye. Example baan bixinaya. Mathalan coin ka mida coinanka dadku waxay ku trade garaynayaan $1. Okay, xuudku muxuu sameynaya haddaba? Wuxuu sameynayaa order weyn oo buy ah ayuu wuxuu dhigayaa $1.01. Marka halka dadkii traderska ahaa ee wax kala iibsanayay suuqa ee ku jira exchangeada waxaa u muuqanaya gidaar weyn oo loola jeedo sell, weliba dee si aad u weyn weeye. Marka halka nafsiyaadkii dadka traderska ah ayaa moogta lagu ciyaaraya psychology ahaan iyo maskaxiyan. Waxaad arkaysaa dadkii traderska ahaa oo arrintaa arkay, kadib cabsi baa gelaysa. Kadib traderskii ama dadkii suuqa ku jiray ee ka macaashayey, dadkii suuqa ku jiray ganacsigan dee buygan iyo sellkan ku dhex jiray, way baqayaan, cabsi baa gelaysa. Marka waxay oranayaan pricekani waxaa laga yaabaa inuusan levelkaa dhaafin, levelkii nimanka xiitaanku ay diyaariyeen. Waxaa laga yaabaa dadku in ay is yidhaahdaan waa macquul, talow ma gaadhaya meesha, ma gaadhayo, shaki baa gelaya. Marka waxay moodayaan inu suuqani wuu soo daadan doonaa, daaditaan khasab wuu iman doonaa, dhulku iman doonaa. Kadib waxay samaynayaan sell, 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 markiiba iska iibinayaan wixii intuusan priceku soo degin bay iska iibinayaan, laannu nafsiyaadkooda lagu ciyaaray. Kadibna maxaa dhacaya marka ay sell, dadka traderska yaryar baan ujeedaa, marka ay sell meedhan sameeyaan, iska iibi, iska iibi, waa dadka dimaha xitaanka ka hadlamayno, waxaanu ka hadlanaa dadka traderska yaryar baynu ka hadlanaa. Markay sell, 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 sell sameeyaan, pricekii wuu soo daadanaya xoogaa. Markuu soo daato waqtiga, xuudku muxuu sameynaya haddaba? Wuxuu iibsanayaa in fara badan oo coinka ah oo weliba dee price hoose ah oo si yar weliba degan, price yar oo basiid ay ku qaadanayaan, weliba dee in badan oo coinka ama tokenkan ka iibsanayaan. Wuxuu ka faa'iidaystay cabsidii uu geliyey dadka ayuu ka faa'iidaystay. Marka uu dhammeeyo buygiisa oo wixiisa oo dee boorsadiisa buuxsado, muxuu sameynaya haddaba xuudku? Orderadii beenbeenta ah aan idiin sheegayey mar dhowto, ordero beenbeen ay ahaayeen, orderadii beenbeenta ahayd oo dhan wuu remove garaynayaa si uu dadka traderska ah cabsi u geliyo. Natiijadu maxay noqonaysaa markaa? Orderadii markuu remove gareeyo xuudku, maxaa dhacaya? Xuudku hal mar wuxuu sameynayaa orderadii uu sameeyey ayuu masaxaya markiiba si uu dadka traderska cabsi u geliyo. Natiijada uu ka helayo xuudku taasna waa maxay? Wuxuu iibsaday coinan fara badan buu iibsaday, price yarooba siduu ku iibsaday, isagoo aan shilin bixin, isagoo aan shilin bixin, oo aynu aragno suuqa dhaqdhaqaaqa ka socda. Arrimahan aynu aragno oo dhan waxay ku dhacday iyada oo ay isticmaalayaan khiyaano fudud oo basiid ah. Waxaa loo yaqaanaa khidaac basari, yacni indhahaaga waxbaad arkaysaa, laakiin wixii sax ma aha, waa lagu khiyaameeyey. Marka waad oran kartaa waa khiyaano fudud oo muuqaal ah oo ku jirta buugga amarada ama buugga order buugga saynu hore u sheegnay. Hadalkan aan ka hadlayo waxaa fahmaya dadka wax bartay.
Dadka suuqan la socda, dadka fahansan order bookga, waxyaalahan hore usoo qaadanay oo dhan, dadka fahansan suuqan qaabka u shaqeeyo, xitaankan qaabka u shaqeeyaan, xitaankan iyo waxyaalahan badan ay sameynayaan, dadka fahansan ayaa iminka arrintan ka hadlo iyagaa fahmaya. Okay, marka noocaas talaacubkan ama noocan ama gamekan ama khidcadan ay ciyaarayaan maxaa loo yaqaana? Waxaa loo yaqaana spoofing. Spoofingna marka af Soomaali loo turjumo waxay noqonaysaa waa khiyaano teknolojiyadeed ama been abuuris aqoonsi. Yacni waa khiyaana ka jirta meesha, spoofing. Wayna adag tahay dadka traderska caadiga ah inay soo saaraan, inay ogaadaan ama inay soo saaraan aad bay u adag tahay, leanna waxaad moodaa suuqu inuu dhaqaaqayo dabiici, si dabiici inuu shaqaynayaad moodaa, laakiin xaqiiqada marka la eego waxaa ku dhex jira fear and greed baa ku dhex jira, damac iyo cabsi ayaa ku dhex jira. Taasna waxay ka timi waa ordero beenbeena oo la abuuray. Tan waxa weeye orderadii ayaa lagu ciyaarayaa. Xataa waxaa jira in lagu ciyaaro volumeka. Volumeka laftiisa xitaankan way sameeyaan in lagu ciyaaro volumeka. Dabcan volumeka waa lacagta dee badan ee soo gelaysa suuqa ee coinankan moogtahay waxa lagu kala iibsanaya ee soo gelaya meesha. Xuudka wuxuu sameynayaa order buu sameynayaa, order buu sameynaya buy ama sell ah oo yani wax weyn ama volume aad u fara badan ayuu dadka u muujinaya inuu meesha ka iibsaday, iska iibiyey ama soo iibsaday, isagoo iska beenbeena dee oo niyad u hayn inuu wixii moogtahay uu fuliyo. Bes wuxuu rabaa inuu dadka traderska ah cabsi geliyo oo ku khiyaameeyo suuqana meesha uu doonayo inuu ujeediyo. Tanna waa iska de waa awaamir, waa ordero iska moogtahay beenbeena sanu sheegnay. Markuu suuqu u dhaqaaqo meeshii uu doonayey, orderkii wuu cancel garaynayaa. Taasna waxa weeye khiyaanada ka jirta orderka marka laga hadlayo. Laakiin marka laga hadlayo volumeka wuu ka duwan yahay totally, sababtoo ah waxaa jira trade sax ah oo meesha ka dhaca, laakiin taas waxa weeye waa walletyo oo iska leeyahay qof keliya, waa dhowr wallet oo qofkaasu leeyahay. Wuu dhaqdhaqaashanaya, kanbuu ka saaraya, kanbuu geenaya. Taasna wuxuu rabaa inuu dadka u muujiyo action baa jira, dhaqdhaqaaq baa jira, trade badan baa meesha ka socda, coinka warka la iibsanaya. Taasuu rabaa inuu dadka u muujiyo. Laakiin wuxuu sameynaya xuudkii isagiiba wixiisuu iibinaya, iska iibinaya, ku soo celinaya walletkiisii. Waxaa laga yaabaa inuu intaasoo milyan oo dollar ka saaro hal mar, soo celiyo. Waxaa laga yaabaa inuu kumayaal kun oo bitcoin ah maaragtay uu marba walletkan ka saaro, walletkan geliyo, kaa ka saaro, suuqiga wax ka bedbedelo. Taasna wuxuu rabaa dadka inuu u muujiyo inuu meesha waxbaa ka jira, laakiin waa wax beenbeen ah, waa wax bug ah. Bes wuxuu rabaa inuu u muujiyo dadku inuu coinkaasu active yahay oo dad badan kala iibsanayaan. Lanna marka aad tidhaahdid maanta maalan 30,000 ama 40,000 oo Ethereum ah ayaa laga saaray walletka, exchange baa lasoo geliyey, haddana waa laga saaray, haddana waxaasoo dhan wuxuu kugu muujinayaa si uu kugu khiyaameeyo inuu meesha volume culus baa soo galay ama volume culus baa laga saaray. Marka waxaan jeclahay inaynu isla fahnay waxa loo yaqaano order book manipulation, zero step by step aan lagu sharaxay. Suuqana markaad ku jirtid daa'iman waa inaad ka taxadirtaa arrimahan oo dhan, insha Allahu tacaala. Suuqa la socda, ka faa'iidaysta. Suuqana wuxuu u baahan waxbarasho, cilmi buu u baahan yahay, knowledge. Markasta waxaan rahdaa nagu soo biir, kaalay ka baro cryptocurrency-ga meesha quality-ga ah, casharo duuban laga shaqeeyey, lifetime ah, usernamekaaga aad helaysid, passwordkaaga aad helaysid, dad kula shaqeeya, ku garab taagan oo telefonaadkooda iyo contactkoodu kuu furan yahay, anytime aad la xiriiri kartid. Korsooyin price-yadoodu kala duwan yihiin, laakiin ka ugu sareeya haddaad qaatid waxaa kaloo dhan ba lagu furaya free. Ka ka hooseeya haddaad qaatid inta ka hooseysa oo dhan ba kuu furmaysa free. Adigu more details dad u baahan tahay, course lifetime ah oo weligaa lagala soo noqonayn oo lagaa ceshanayn, waxa weeye halkaasaad ka aragtaa contactyadoo dhan waan soo dhigay halka waad arkaysaa. Nala soo xidhiidh, Telegramka nagala soo xidhiidh ama WhatsAppka. Waxaad tirahdaa inaan wax bartaan rabaa, waxa weeye waa lagu jawaabayaa, si fiican baa lagaga dhaadhicin doonaa insha Allahu tacala. Koorsooyinka Rajo Academy ee quality-ga ah ee sidii qaab jaamacadeed loo duubay. Videoga like aynaga ilaaw inaad dhac ku siisan like, siina share gareeya si uu kanaalku inoogu kala kaco oo meel sare u gaadho. Waana walaalkiin Axmed Aadam oo idin leh xayaakum Allah bayaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.